Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Mudane Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, ayaa saaka qaaday howlgal ballaaran oo iskugu jiray bannaynta wadooyinka iyo hubinta fayadhowrka guud ee degmada. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Mudane Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, ayaa howlgalkan ballaaran ka bilaabay saaka degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaana qaybta suuqa dhexe, iyadoona la farayay ganacsatada wadooyinka soo galay bannaynta wadooyinka iyo in ay ka furfurtaan dhammaanba wixii ka yaal wadooyinka kana hor dhisan dhisme kasta oo sharciya. Howlgalka oo sii socda ayaa waxaa tallaabo sharciya dowladda hoose ee Burco ka qaaday ganacsatada suuqa ee wadooyinka biyaha ku soo daaya kuna rusheeya biyaha jidadka, kuwaasi oo dhaawac weyn ku ah tayada dhismaha wadooyinka. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, ayaa bulshada ganacsatada suuqa ku baraarujinayay ilaalinta danta guud iyo in bulsho ahaan ay iskarab taagaan dowladda hoose una hoggaansamaan nidaamka sharci ee dalka. Sidoo kale xogayuhu waxa uu bulshada ku baraarujinayay in ay ka fogaadaan wax kastoo wax u dhimaya bilicda iyo fayadhowrka guud ee degmada. Howlgalkan ballaaran ee uu hogaaminayay xogayaha dowladda hoose ee degmada, Mudane Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, ayaa qayb ka ah howlgallo kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey uu si weyn ugu howlanaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.